Nabaday daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiye ku-xigeenka labaad ee dalka Holland ee xisbiga Wadani, Maxamed Yuusuf Hurre, oo aan wax ka weydiinayno maadaama ay maanta ku beegan tahay xuskii 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimada dib Soomaaliya ay uga soo qaadatay. Guddoomiye, marka hore kusoo dhowo Bulsha TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir Codey, iyo dhammaantiin bahda Bulsha TV ba. Waan idinka mahad celinaya waktigiina qaaligaa ay siiseen.
Guddoomiye, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, gaar ahaan dalka Holland. Diyaargarow badan baa muddooyinkii u dambeeyey lagu jiray 18-ka Mey. Maanta guud ahaan Somaliland waxaa si weyn looga dareemayey dabaaldega, kaasoo goob walba iyo meel walba aad tagto lagu arkayey astaamaha calanka, waxaana degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka socday dabaaldegyo lagu weyneynayo maalintan. Idinka Holland sidee ayaad ugu dabaaldegteen maalintan sanad guurada 32aad ka soo wareegtay xuskii ama markii Somaliland dib ay xorriyadda uga soo noqotay Soomaaliya ay kala soo noqotay 18-ka Mey? Sidee u xusteen idinku, guddoomiye?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdilqaadir Codey. Maanta waa maalin dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qiimo weyn uga fadhida oo qaaliya, oo 1991 ama 1991-kii xorriyaddeenii luntay aan la soo laabanay 18 May. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Marka labaadna waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee soo majeestayaasha mujaahidiinta ee hadh iyo habeen, goob kasta iyo goor kastay tahay difaaca qaranka inoo sida. Marka maalintani waa maalin aniga aad iyo aad bay dee shacabka Somaliland dee farxad weyn ugu tahay, oo waayo waa ciid bay noo tahay. Waan la socday in maxay ahayd 10kii 20kii maalmood ugu dambeysayba inaan Somaliland dee laga seexan, siba dhalinyarta iyo dadka dee iminka gaashaan qaaday, oo maxay ahayd si ay shucuurtaa kor ugu qaadaan oo u weyneeyaan 18 May.
Waayahay, dadka reer Somaliland Holland jooga sidee u weyneeyeen markaa?
Annagu waddankan dee kolley waxaa Yurub oo dhan waa laga wada qabqabtay 18 Mayda. Qoloba xilliyada ay waktiga hayaan bay qabanayaan. Annaga waddankaygan Holland maxay ahayd, insha Allah waxaa la qabanayaa habeenka ay soo gelayso Axaddu ayaa la qabanaya, maalintaas Sabti tahay. Sidaasoon jecelahay inay wufuud qaali ku ah dalka oo Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo oo aanay weli aanay Holland 15-kaa sano waddanka joognay aanay dee marna soo caga dhigman, 18 bayna ka qayb gelin Yuruba ay noo imanayso haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Dalkayga Hollandna maalintaasay ka dhici doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, 20-ka bisha haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay.
Waxaanan aaminsanahay, Cabdiqaadir ya.
Waayahay Maxamed, waa ku maqlayaa.
Waxaan aaminsanahay anigu waxaan aaminsanahay, Maxamed Cabdiqaadir Codow, Maxamed ahaan, maantoo kale 18 May xisbi iyo siyaasadda iyo maxayday maalintani inaanay isu dhoweyn, oo dee maalin ku weyn tahay oo macaarad iyo maxaafidba meel looga soo wada jeesto oo la iska ilaaliyo wixii wax ku keeni kara, oo maxayday dee 18 May wayna dhaafaysaa, hawshooda halkooda kasii wadanaya, laakiin maalinta maalin qaaliya weeyaan oo aan isjijiidadkii waxaa la iska ilaaliyo, meel gooba lagu wada xuso macaarad iyo maxaafidba.
Waayahay Maxamed, maanta waxaa Hargeysa lagu qabtay dabaaldega iyagoo ciidamo fara badan gaardi isku mareen afaafka hore madaxtooyada, dhakhtarka hortiisa, halkaasoo sanad walba lagu qabto. Gaadiid culus ayaa lasoo mariyey. Madaxweynaha ayaa halkaas ka hadlay. Khudbaddii madaxweynaha meelo fara badan buu ka hadlay. Ka Maxamed ahaan, haddii aad khudbaddaasi daawatay, maxaad ka fahantay?
Horta marka hore aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdiqaadir Codow. Khudbadda waan dhegeystay, waanan daawaday, TV-ga si fiican baan ugu daawaday. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka isagii, waan salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida. Khudbad taariikhiya buu jeediyey oo runtii ay dee shacabka Somaliland ay ku diirsadeen. Marka dee waan u hambalyeynayaa sida wanaagsan, iyadoo weliba dagaal uu dalka ka socdo oo xaaladeenu ay aad iyo aad u yar cakiran tahay hadda.
Khudbad taariikhi oo dee dad qof kastoo Somalilander uu ku diirsanayo ayuu jeediyey. Marka anigu waa soo dhaweynayaa.
Magaalada Burco xuskan oo kale ayaa maanta lagu qabtay, waxaana halkaas ku kulmay mas-uuliyiin culculus oo xagga siyaasadda ku hirdimaya, islamarkaana kasoo kala jeeda xisbiye si weyn u loolamaya. Haddii aan ku faahfaahiyo, wasiir Maxamed Kaahin oo ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha Wadani iyo musharax Ciro waxay ku kulmeen magaalada Burco. Khudbadii ay ka soo jeediyeen waxay ku tilmaameen maanta oo kale in qaranka loo midoobo. Xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye xifaadka weyn oo dhinaca siyaasaddaabaa ka dhexeeya. Sawirkii maanta muxuu wax ka bedelayaa baad is leedahay, Maxamed?
Wallahi Cabdow, haddii in badan la odhan jiray xisbiga Wadani kama qayb galo 18 May ama 18 May marba ma taageersana, dee horta maantaba taas waa la arkaayo. Dee maxay waa maasha Allah weeyaan. Horena dee kolley inta badan way odhan jireen, laakiin wax haba yaraatee maxay waxaan u arkaa guul la gaadhay, Somaliland ay gaadhay, oo maalintan inaanay maalin qof gaari leeyahayna qaranka Somaliland uu leeyahay. Marka dee guul baan leeyahay, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inta wixii kale in maalintan oo kale aan la eegi la odhan waa UCID iyo waa Kulmiye iyo waa Wadaniye, wixii xisbiyada inta halkaa la iska dhigo, waddankana lagu difaaco, dhinacna laga dabaaldego.
Guud ahaan xaaladda dalku, dagaalaa ka jira Lascano waad arkaysaa. Maalmo dhoweed rabshado ayaa ka dhacay Boorama, ka dhashay nin la dilay. Gobolka Hawd, Burco hawdkeeda waxaa ku dagaalamaya dad beelo oo walaala ah. Adigu waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Somaliland ee qurbaha ku nool. Markaad sawirkaa guud qaadato, xaaladda guud ee Somaliland maxaad ku sifayn lahayd ama maxaad talaa u soo jeedin lahayd si arrimahan looga baxo?
Wallahi horta waxaan ku horeynayaa gobolka Boorama. Shaqaaqadii maalintii dhaweed ka dhacday, ninkii sarkaalkaa lagu dilay. Ilaahay waxaan ka baryayaa faamligii uu ka baxay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba inuu cawlisan ka siiyo, isagana uu Janal Firdowsa ku macsuumo. Kolley waxaan ogahay in maxbuuskii ninkii wax dilay dili la qabtay, weliba laba jeer maxakamadii laba jeer la xukumay, oo beeshii uu ka dhashay Habar Jecle ahayd ee uu dilay uu kasoo jeedina ay yidhahdeen waa disha waa kaas qabsada. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa qaranka, qofkii qof dilaha loo dilo si dilku u yaraado, si hawlu u yaraadaan. Qof kasta uu yahayba, qofkii naftii naf disha ha loo dilo, kabacdi dilkuna wuu yaraanayaa, hawluhuna way yaraanayaan. Shacabka reer Boorama waxaan leeyahay, shacabka reer Boorama waxaan leeyahay, waa gobolka aqoontaa tihiin, gobolka waxbarashadaa tihiin. Maanta waa arkaysaan waxa dagaal adduunyada dagaal waxba ma sheego. Dadka waa raxmo tashiilka ee maxay waxay kusoo turtuurayaa ka foojignaada. Nabad wax dhaama lawaa, nabad wax ka qaalisan ma jiraan. Intaana waana intaasan ku dhaafaya. Haddaan ku horeeyo gobolka Togdheer, gobolka Togdheer waa gobol aad iyo aad horta u degan oo xasiloon. Waa meeshii laga taagay calanka Jamhuuriyadda Somaliland xornimadii markaynu luntay aynu la soo noqonnay. Shacabku waa dad walaala ah. Waxaan leeyahay labada beelood ee dagaalamaya, waar wiil ku dhinta mooye wiil kuma dhasho. Dagaalka hala joojiyo. Xilligan oo kale inaynu Togdheer iyo Burco dagaal ka dhaco, dagaal baynugu furan. Marka cadow badan baynu leenahay. Waxaan leeyahay hala joojiyo dagaalka. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha uga dhayo. Inta kuwaana intaasan ku dhaafaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed.
Gobolka Sool oo kale dee arrintu dowladday u taallaa, dowladday u taallaa maaha. Waxaan leeyahay gobolka Sool waa dhul Somaliland dara weeyaan. 15kii sano ugu dambeeyey Somaliland si wacan buu xasileed, si wacan buu u koray. Maanta iyo shalay toole isku mid maaha, waddanka waa la arkaa. Waxaan odhan lahaa ma kala maarano, weligeen Somaliland ba isku ahayn. Nabadda qaata, xabadda joojiya. Dadkiina wuu barakacay, wuu baahan yahay. Kuwaana intaasan ku dhaafaya. Madaxweynaha qarankana mid baan leeyahay, madaxweyne, mudane madaxweyne, ciidamada qaranka waxay qaataan kuma filla, kuma filla waxay qaataane. Mudane madaxweyne, Inamada yara shaqo qaran laga same ka soo baxay ee maantana dee dagaalamaya jiida hore jooga, waxay qaataana kuma filna. Waxa laga yaabaa in $100 qofka ugu badan ay qaato. Nimadana madaxweyne, olayaashan iska fadhiya ee baarlamanka iyo guurtidan lacagta ha laga jaro oo xaggan ciidamada, waddan waloo cuduud leh oo faana oo wax qabsaday ciidamadiisu markay taabo galaan ee mushaharka iyagaa lagu horraysiiyaa. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Baarlamankana hal mid baan leeyahay. Baarlamankan saddexda meelood u kala fadhiistay iyo shanta meelood u kala fadhiistay, weliba la leeyahay waa markii koowaad wada dhalinyara ay soo baxdeen. Dhalinyaradii aan islahayn waddanka waxbay u qabanayaan, dee ma inay xisbiye la kala saftaan oo shaqadoodii laawaan oo mararka qaarkood marka wax la ansixinayo teeramkiiba uu buuxsami waayo oo qaar iska maqan yihiin. Waar Ilaahayna ka baqa baan leeyahay oo iska xalaaleeya waxa qaadanaysaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Iska xalaaleeya.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Yuusuf Hurre oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee dalka Holland ee xisbiga Wadani, khadka telefoonka noogu warramay islamarkaana ka hadlayey xuska 18-ka Mey iyo guud ahaan xaaladda dalka.
Aadaa mudan adiga.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.